Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrta sharafta leh, soo dhawaada. Waxay adduunka iyo xaaladiisii wararkii u dambeeyey ayaa halkan idinkula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Waxaa soo kordhay warar cusub, hase ahaatee wararkii hore waxay marayeen iyadoo oo isku tuurtuurka caalamka iyo Bariga Dhexe iyo adee howlaha karkaraya ee Bariga Dhexe ka jira iyo Trump u dhexeeya, iyadoo waxay joogtay Sacuudiga ay magaranaysaa ay hadleen oo hadallo aan laga filaynin ay ku hadleen oo ay soo dhaaftay. Markii hore waxay ahayd, magaranaysaa, waxaad ku qarinaysaan Netanyahu hadaladiisa wuxuu ku qarinayaa macnaha dembiyada uu ka geystay marinka Gaza ayuu ku qarinaya ay ahayd. Hadda shalay iyo xalayba warar kale ka waaweynaa soo baxay iyo hadalla aan laga filaynin. Sacuudiga waxaa layiri loogama baran, mana dhicin, mana laga filaynin, mana u dhawey. Iyo hadda oo Trump uu joogo inay sidaa u hadlayaan lagama sugayna le. Macnaha waxay dhaheen, ma garanaysaa, Netanyahu adiga, waxay dhaheen, niyahow, haddii aad rabtid, ma garanaysaa, meel aad adiga aad degtid gobolka Maraykanka meel ka deg, meeshan isaga guur, dadkan ayagaa iskale, meeshan deegaan ayagaa uleh, dadkii lahaa meesha lama raraaye, adiga imaadee adiga le guur oo meelka Maraykanka meel kamid adiga deg, ama meeshan Greenland ee hadda Maraykanka uu iska caashaqay Trump adiga halagu geeyey ay Sacuudiga ay dheheen, ama deegaan kale adiga nin macnaha mudan in deegaan loo raadiyo waa adiga, ma ahan dadkan ma mudna in ayaga deegaan loo raadiyo, deegaankooda ayagaa iskale le. Sacuudiga asagaa isku tataabtay. Nimankan oo falanqeeyayaasha Israa'iiliyiinta ee gudaha Israa'iilna waxay dheheen, maxaa Sacuudigu geeyey? Waaba ku kaceen dadka nimanka siyaasiyiinta ah dhan, kuwii mucaaradka ah, kuwii kale ee howlgabka wada howlgabka ahaa, wixii meesha fadhiyay, magaranaysaa, siyaasadan falanqeyn jiray ee hagi jiray Israel, waxaan dhoodhoobi jiray oo dhan meesha kasoo laga soo dhoodhoobi jiray. Waxay dhaheen, maxaa kuu geeyay? Oo fara waa dee ragii rugcadayaasha oo lala tashan jiray oo magaranaysaa ilaa iyo berigii meeshan dadkan lasoo dejinayay, waxaan dhan warka hayay, Carabtan magaranaysaa talooyinka ka dhiibanaya sidii laiskaga celin lahaa, sidii hubka ciidamada loo dhisi lahaa, sidii meeshan loo ballaarsan lahaa, raggii ka shaqayn jiray oo Carab, magaranaysaa, saa hogaanka usoo wadageliyey oo fafadhiya oo raggii hore hade boqortooyooyinkani waxaan kulli waa wax lasoo macnaha mid walba, magaranaysaa, xayndaab inta lagu xirtay garbaduub loo xiro la yiraaye ma hadli kartaana ogaada oo xirxirnaa. Raggii baa hadloo dheh, Netanyahu, dadkii aan anaga xarkaha ku xirxirnay oo haddii qarqarisoodi ahayn, dadkii aan, magaranaysaa, aan hogaanka soo wada gelinay oo hadda ka dhineed keli ah inuu Sacuudiga uuna aqoonsado, yaad waxaad wixii baa kala daadanaysaa. Waa mar dagaal, mar waxaa dhan walba dagaal iyo burbur dhan walba ahaad ku haysaa Israa'iil baa layidhi, adi dhib aan ahayn maba jiraba. Marka waxay dhaheen, sababtee Sacuudi isugu taabatay? Sacuudi waxay dhaheen, soo ma ogid maanta haddaad faraha saartid Sacuudi, aad taabatid, nin alla ninkii Muslim ahaa Sacuudiyaa la taabtay haddii la dhaho, waxaa layidhi waa lasoo yaacaya dadkan muwaalanta iskama celin karne, maxaa noogu tataabanaysa? Sacuudiha banaanka ka maraadiyo si kale uga hanjab ma ogi oo ayagaaba ku hogaansane, si kale uga hanjab iyo boolxooftadaa iska wad, laakiin Sacuudi cadcadeey ha ola tegina bal sideeda banaan badaa cadcadeey ola tagto, maxay noqonaysaa? Meesha annaga iyo inta kale noqonay, Bariga Dhexe iyo annaga noqonay, Bariga Dhexe iyo annagana Maraykana sheegi haddii adduunka o dhan isu imaada nagama celin karaa. Niyaha waa qaldan tahay, meel fadhiiso. Marka Trump baa ninkii Netanyahu ah waxaa laleeyahay markuu saa u imaadaba Israel waxaa cagaha dhulka looga qaaday. Waxaan aad moodid waxaa yidhi waa burbur saaid, hadda gacantaad ka bixin rabtaa baasha dhanba gacantaad ka bixin rabtaa. Marka hanugu sii taataaban meelaha qaar lama taabto, yidhi Sacuudiga ha taabanin. Marka Trump marka wuxuu dhahay nimankii wuxuu ka jawaabaya maalin dhaweed, waxay nimankan Xamaas ay dhaheen sidii arrinta ku socoto haddii laga bedeli waayo waxbaa macnaha ayaa qaldamaya dheheen, sidan ha laga daayo, macnaha meelihii laga baxaye sidii heshiiska ahaa looga baxo. Nimanka inkastoo ay sheegayaan sidii heshiiska ahaa ooga baxna ayna ooga baxayaan, laakiin haddana dhibaatooyin ay geysanayaan, ayadoo tii magaranaysaa lagu haystay Daanta Galbeed ay dhaheen inta xabajoojinta heshiiskeeda kama jiro, ayaa haddana oo ay dhib iyo rafaad ka si tabti Qase ay ku wadeen ay ku wadaan Daanta Galbeed oo ay maalin walba dadkii laynayaan, dadka xirxirayaan, burburintii wixii ay ka wadaan, guryo dumanayaan, cagafyadii meel walba gelinayaan, laamigii bahashii qoroofna saa loo gelinaya ay ku jeexayaan xaasidnimo.
Marka wixii iyagoo rafaad intaas ka wada iyo haddana xabadaashii ay dhaheen xabad joojinta intay ka jirtaa, yaa haddana waxaa laleeyahay intii ay xabad joojinta jirtayba ugu yaraan waxaa laleeyahay maalinkii hadday waxba dilin qof ay dilaysay, haddii kale laba, saddex, afar waa dilaysay. Marka waxaa leeyahay xabad joojintan idinka keligiin annaga dhinacaana kale ka taagan maxay tahay, idinka waxba aadan ka qabanayn? Marka waxaa digniina loo diray, digniina loo diray, digniinihii waa kasoo jawaabi waayeen, hooshooda sii wateen. Waxaa layidhi marka hadda waaba joojinaba taatanba, waxaan Sabtidan soo socota aan sii daynayno ma jirto ilaa aan mar dambe anagoo ka jawaabayno xadgudubyada iyo xabad joojinta ay ku xadgudbayso maalin walba Israel. Tii Trump isaga waxaa la ka jawaabay, wuxuu leeyahay macnaha waxaa haddii aad joojisaan, ma garanaysaa, xabad joojinta dabaad ku ciyaareysaan. Kusoo hanjabay wargeyskan Haaretz oo kasoo baxo Israel, ayadoo kasoo warinayso oo ma garanaysaa Aljazeera. Waa kaasa wargeyskan Haaretz wuxuu leeyahay dab ayaad ku ciyaareysaan, lacibaa naar, lacibaa naar uu leeyahay, dee dabaad ku ciyaareysaan ugu hanjabaya Trump. Haddii aad macnaha aada sii deyn weysaan, ma garanaysaa, 12-ka duhurnimo Sabtida, haddii aad maxaabiista weliba ayagoo dufcad ah hadaad sii dayn weysaan, waxaan saddex iyo afartii aad sii daynaysiin ma rabi uu leeyahay, ayagoo ugu yaraan kala nus inta aad haddii kale aadba sii wada daynaysaan 12-ka duhurnimo ee Sabtida haddii aad sii dayn weysaan, waxaa hanjabaadiisa hore soo celiyay, wuxuu yidhi albaabada jaxiimada ayaan ku furi doonaa. Marka Xamaasin weli hadda kama soo jawaabin eedaasito oo ilaa iyo caawa ka jawaabi doonaan. Wixii kasoo kordhan waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale waxaa laleeyahay Boqor Cabdalla sideediiba waxaa marka hore looga digay, waxaa layidhi war Cabdallow, war CCO meeshaas ha isku aadan, ninkan waa taqaanin, usha dhexda ma dhiga, waxa ma gabgabiyo xeer, waxaan waxba ma fiiriyo nimankaas, asxaab iyo saaxiibta iyo waxaa xulafo iyo ma fiiriyo, ushiisa asaga meel bay ka go-on tahay. Marka waxaa la yiri ushaas waa idinku dhici doontaa, ninkan gacanta maba joojinaye, maad ka joogtaan, ha aadine. Marka Cabdalla waa isbiimeeyey asagoo sii hadlay oo sii afeeftay oo yiri hadii hoos hooseydi arrimahoodii aan ii sheegi jirnay ee saaxiibadeena baasha naga dabci, adiga ku shaqeynaad oo kale hoos laisula hadlaya waa gooni. Mida kale cadcadeyda ee qad axmarkii Sisi iyo asagana dhahay the red line oo Ingiriisku dhahay asagana. Marka labadooda isku mowqif. Weliba wuxuu dhahay afka Masaran ku hadli karaaba oo Masaran yeelaynin, anakaanan yeelaynin, dadkan meeshooda ay leeyihiin, deegaankooda ku noolaanayn, ma la soo barakicin karo. Marka waa qad cas uu dhahay. Marka iyadoo saas dhankan u muujiyey, haddana waxaa laleeyahay culeyska ugu badan wuxuu saaran yahay Cabdalla. Maxaa yeelay Cabdalla waxaa waaye dadkiisa 70%ba Falastiiniyiin ah. Dalka dhan uu boqortooyadu u yahay yaaba 70% waxaa laleeyahay waa Falastiiniyiin, waa la ehelo, waa ala qaraabo, waa abti aysan. Marka haddii uu dhaho hahey waa diyaar, Trump arrintiisa u ogolaa, daqiiqad iyo asaga lagu kala baxaya le iyo xukunkiisaba. Marka wuxuu kasoo dhaadhicin rabaa uu Trump tegay, wuxuu rabaa inuu dhaho saaxib, meeshan ma xulafada annaga xulafadaada iyo asxaabtaada iyo saaxiibadaada ah maad rabtaa inaad naga saarto? Haddii kale ahayn waa inaad hadalkan ka noqotaa oo joojisaa, haddii kale annagaa khadka ka baxeyno, meesha waa isku furmaysaa daaqadaha, waxaan meesha aad ku ilaalinaysiin hal maraa la leefa, waxbaan idinku hortaaganahee, maad mana daynaysaan mise arrinta waa dhabqaysaa? Inuu haalahaas saas uga dhaadhiciyo rabay, laakiin isagoo aan weli is arkin uu ninkan hadaladiisii iyo ushiisii iska qaatay, dhac dhac dushu ka saara. Wuxuu dhahay niman yahow, aniga waxaa la weydiiyey su-aalihii, waa iska weydiiya wariyaasha, waa qodqodaan, waxaa hadalkiisaasaa la rabaa uu iska tuuraa. Wuxuu dhahay aniga see sababtee mar kale aan ku celinaa dhahay maba jirtaba, diidmo ah ma dhici kartaba, annaga gargaarka siina oo quudino may ma jirto dhahay. Masar iyo Urdun maba sameyn karaanba, waa abadan. Habeenkii xalay tagu taagay, macnaha hoostu ka xariiqaya, waa isku hubaayo taagay, arrintaas way soconaysaa. Marka Cabdalla waxaa laleeyahay xalayba intuu saakaba intuusan la kulmin magaranaysaa ceebtii uuba dhex fadhiistay Sisiya. Marka laleeyahay Sisiyow, war adiga ninkaas ha aadin, waad aragtaa Cabdalla, magaranaysaa ushiisii waaba loo soo qaatay, horey ul loogu soo qaatay, qaadashadii asagaaba raadsaday in lagu dhufto, waana lagu dhuftay. Hadda rac dhabarkiis waa ka yeertay. Adiga magarana ushaas way taaganta, waa la haystaa, ha raadsan inay kugu dhacdo ushaas, meeshaadaan iska babootay. Marka Videoga si dheeraana, insha Allahu tacaala. Bal like iyo subscribe iyo share naloo saaro. Wixii magaranaysaa wax ka bedela iyo horumarin ahna, magaranaysaa taageeradiina iyo magaranaysaa dhiirigelintiina ayaan u baahannahay. Liketa iyo shareta iyo subscribe bal hanaloo saaro, insha Allahu tacaala. Wararka waan sii ballaarin rabnaa, waqtiyadaan soo gelinayna waan sii ballaarin rabnaa. Waxaan kusoo dari rabnaa wararka Soomaalida, wararka Geeska Africa, Kenya sideedoo kale, sida Ethiopia, magaranaysaa waxaa ka karkarayo siiba hadda dalkan Kenya oo aada u karkarayo, laleeyahay baarlamaankii aqlabiyadii mucaaradka la wareegay, magaranaysaa wadadii uu furay madaxweynaha Kenya, impeachmentiga ama maxaa la dhahayay, codkii kalsooni kala noqoshada ee madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, wadadii uu ku furay asaga bay kusoo noqotaa laleeyahay. Asagin baa hadda loo karkarinaya markii maxkamadda ay ku dhawaaqdaba in magaranaysaa ay ku guuleysteen, magaranaysaa aqlabiyadda baarlamaanka mucaaradka inay ku guuleysteen. Isla markiiba shir degdeg ay qabteen Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, axsaabtii u waaweyneed adi mucaaradka, waxayna soo jeediyeen in impeachment lagu sameeyo madaxweynaha. Marka waa wixii dalka Kenya siyaasadiisana asaga waa, inkastoo aysan ahayn siyaasad hub laisu qaato oo isbaabiyo oo isdagaalo oo magaranaysaa weerar iyo weerar celis, siyaasadooda afka ay tahay oo siyaasad qalin ay tahay. Siyaasad qalin waa siyaasada Kenya, ma ahan siyaasada dagaalka tan Soomaaliya iyo tan Etoobiya ee weerarka joogta iyo xabadda ma aha. Tan Kenya waa qalin, qalin waa. Inkastoo foodo foodo iyo mudaaharaad iyo boob iyo meelaha kala dhacaan, laakiinse madaxda Kenya uma baaqaan inay dalka burburiyaan. Qalin ay wax ku qaataan iyo maxkamad iyo sharci. Marka xoogaa waa ka bisil yihiin wadamada kale ee Geeska Africa Kenya. Marka wixii kasoo kordhay wararkaas oo dhan rabnaa inaan soo xoxooraamino, wixii mar walba update ah inaan la socodsiino. Ogow, muhiim waaye wararka wixii agagaarkaada ka dhacay inaad la socoto adduunka, maxaa yeele maalinka dambe adiga kugu imaanaysa. Caalamka wixii ka socda, wacyiga iyo aqoonta ayay kordhiyaan wixii ka socda caalamka. Marka waqtiga aadna gelinaysaan, aad ku fiirsanaysaan, waan kaga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Waqtigiina qaaliga ah, like iyo share iyo subscribe tana loo saaro, insha Allah. Dhiirigelin ayay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.